Wasiirka wasaaradda beeraha ee maamulka Hirshabelle ayaa ugu baaqay shacabka degan deegaanada maamulkaas inay ka faa'iideystaan roobka dayrta oo iminka bilowday. Wasiirka waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la kordhiyo wax soo saarka, sidoo kalena dadka ay u diyaar garoobaan inay tacbadaan maadaama xilli roobaad lagu jiro. Wariyaha iyaga Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha ayaa ka soo warramay.
Kani waa wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabelle, Xasan Axmed Muude. Waxa uu beeralayda ku nool deegaanada Hirshabelle ku dhiirigelinayaa tacabka qaybihiisa kala duwan, maadaama ay curteen roobabkii dayrta.
Sideedaba beeraleyda roob markuu yimaado, qolana roobka waa ku farxay, qolo waa ka naxaysaa, ileen dalagyadiyaa kala gedisan. Tusaale, haddii hadda maanta nin 100 abaal oo sisin ah ay u tuban tahay uu roob yimaado, welwel uma dhinna. Nin yacni jilaal duug oo sameeyey roob hadduu yimaado farxad uma dhinna. Saasay waxay u yihiin difference. Laakiin waxaan leeyahay guud ahaan xilligan fasalkan ha laga faa'iidaysto. Annagana intii mataqaanaa awoodayna oo aan gaarsiisannahay waa gacanaan ka geysanayna. Mahad ha ka gaarto wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Wasiir Saciid, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre, dadaal xooggan oo ay muujiyaan dhanka beeraha, ayagoo wasiirkana uu mas-uul uga yahay qaranka horumarinta dhanka beeraha, si wanaagsanna aan u wada shaqeyno oo howlahayna si dardar ay ku socdaan. Waxaan bilowday oo hadda Ilaahay mahadiis ah oo bilow noo ah, aan rabnay inaan iyadana u mahad celino hay-adda WFP, sida ka warqabtiin oo mandatekeedii bedeshay, dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeedna hadda diyaar u ah. Codsi aan u jeedinay annaga oo Hirshabeelle ah iyo wasiirka wasaaradda beeraha federaalka ay naga ogolaadeen in mataqaanaa dhiirigelinta beeraleyda Soomaaliyeed si caalamka loo tuso Soomaaliya inay ku tallaabsatay ama ay gaartay dhankii horumarka, waddadii horumarka ay ku taagan tahay. Beeraleydii Soomaaliyeedna maanta si looga baxo walaahowga ka jira cunto la'aanta adduunka iyo Soomaaliyaba, shirar badanna loo qabtay sugnaan cunto sidii lagu gaari lahaa, taasoo ah in la dhiirigeliyo wax soo saarka dalka oo bilowno ah hadda hadduu al yidhaahdo Hirshabelle ahaan, annagoo ah dowlad goboleedyada dowlad goboleedkii ugu dambeeyey dhismihiisa, haddana muddada yaroo mataqaanaa aan jirno dhanka beeraha horumar hadda aan lugta saarnay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in Ilaahay noo sakhiray. Bini aadanaan nahay, Soomaaliyaan nahay. Waxaan rabnaa in wixii tallaabo oo la qaaday inaan ka mahad celino, wixii kaloo dhimanna sidaan ku raadsan lahayn aan falkeeda galna annagoo isku duuban.
Wasiir Xasan Axmed Muudey waxa uu ka sheekaynayaa wada shaqaynta isaga iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka beeraha federaalkana mahad ay ka gaarto Master Saciid, dadaal xooggan uu ka muujiyey muddada uu joogay wasaaradda oo dhaqdhaqaaq xooggan wasaaradda uu ka muuqdo, waa ku ammaanaynaa. Waxaana noo socdo shirar badan iyo mashaariic badan oo aan sugayno hadduu al yidhaahdo, kuwaasna waxaan rajaynaynaa in sidii ugu habboon looga faa'iidaysto. Dhammaan beeraleyda Hirshabeellena waxaan leeyahay midnimo ha la ilaaliyo, isku duubni ha la ilaaliyo, wax soo saar beeraleyda. Annaga haddaan nahay dadka beeraleyda ah, waxaan dhahnaa haddaanan dadka beeraha ay uurkooli noqonin, xataa dalagii waxa waaye dalag fiican ma soo go'ayo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.